Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Waraysi meeshaan aan dhegeystay, podcasting ah, nin odaya oo leh waxaan la joogay Maxamed Siyaad Barre markii uu dhimanayay, aniga haayay nin leh. Marka horta inta aanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan u gudbin, bal ila dhegeysta.
Daawad, waxaa ina hor fadhiya ninkii madaxa hayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu nolosha macalsalaameeyo ee uu geeriyooday.
Markaa dhiig baa sanka iyo ka yimi dhagaha iyo afka iyo waxay nagu daray madaxweynehi markuu dhintay caqligooda buu gala waayay dhakhaatiirta. Markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaa waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Mar kale waa nin suuqa u iibgeeyey oo sahay iyo cunto uu cuno ka dhigtay sariirtii uu ku seexan jiray Madaxweyne marxuum Maxamed Siyaad Barre.
Hadalka ilaa halkiisaa lagu tagaaye sariir baan yidhi hataan ku jiifnay.
Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Haddaasaan odhan lahay.
Waxa uu ninkani jicsin iyo qarash ka soo dhigtay albaabo iyo daaqado uu kala soo baxay gurigii uu degganaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ay magangelyada u siisay dowladdii dalka Nigeria ee ugu dambayntiina uu ku geeriyooday.
Gurigii baan maalin basha iibsanaa kursi wallahi inaan nunada lagu fadhiistaa albaaba qaaliyaa ku xidhnaa guriga.
Dabeedna?
Dee kuwan oo kale markaa nin dismaysiisitaan soo kaxaysanaa uu furfurtaa, dabeedna lacagtaan ka tirsanaa.
Ma albaabadii guriga?
Macal albaabadii oo dhan qaaliga ahaa.
Magiciisu
Waa maqlayseen, inkastoo aanan ma awoodin inaan warka dhan soo jarjaro, laakiin intaan sida uu sheegaya ninkan soo tabinayo waaye. Waxaan rabaa horta haddii aan ku hormaro qodobka markii awow, Allah u naxariista, uu dhimanayay. Marka ugu horeyso, awow marka uu Nigeria aadayay waxaa casuumay madaxweynihii Nigeria Ibrahim Babangida oo halkaas dejiyey. Okay, waxaa jiray dad badan oo familka ka mid ah oo awoowe la socday oo raacay. Okay, haddii aan u imaano marka habeenkii uu awow dhimanaya, Allah u naxariiste, waxaa jiray isbuuc ka hor baa waxaa dhacday, isbuuc ka hor waa sokorta ku kacday, sokortiisa waa la dejiyey. Habeen waqti dambe 8 saac 9 saac camal ayadoo ah waa haddana mar kale sokorta ku kacday, waa miir daboolmay. Marka markaas guriga waxaa joogo ay Dalaayo Xaaji Xaanshe, Allah u naxariistee, Aabba Xasan, adeer maxaa la yihahdaa Diiriye Maxamed Siyaad, adeer Ayaanle Maxamed Siyaad, maxaa la yidhaahdaa Cabdi Cismaan Nuur, gaashaanla sare oo ahaan jiray militariga, ilaalada madaxtooyada, bolisi military madaxtooyada, iyo ninka la yidhaahdo adeer Buraale Xalane. Marka laga reeba ayeeyo, intooda kale way raaceen. Marka horta meeshaas ma jirto sabab qof aan familka ahayn uu u haayo, maba jirtaba, oo ciyaalkiisa iyo kuwa adeerka u yahay ayaaba la joogaba. Taas waa taasaa. Okay, awowe isbitaalka markii loo qaadayay waxaa raacay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga ahaa oo ilaaladiisa ku qornaa, iyo inta qof aan soo tiriyey. Isbitaal bareefada lama geynin, waxaa la geeyey isbitaalka militariga ee uu la xiriiri jiray ee uu yani ku xirnaa. Isbitaalka markuu tegey, dhakhtarkiisa oo gaashaanlo sare ah ayaa yimid, emergencygu u gudbay. Waa her kadib uu soo baxay, wuxuu yihi: "Ninkan waa dhinta, Allah u naxariisto." Habeenka oo dhintay 10 saac camal meelahaasay ahayd. Subaxdii waxaa yimid Cabdisalaam Abubakar oo markaas ahaa wasiirka amniga oo yani oo tacsidii, warqadda tacsidii ka wada ninkii la yidhaahdo Sani Abacha oo markaas xilka kala wareegay ninka la yihahdo 93-dii xilka kala wareegay ninka la yidhaahdo Ibrahim Babangida. Warqadda tacsidii markii laga gudoomay oo wuxuuna weydiiyey, wuxuu cidda weydiiyey in Nigeria lagu duugayo iyo in, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya loo qaadayo. Waxaa loo sheegay inuu odaga ka dardaarmay in Soomaaliya loo qaado. Firinjeerka isbitaalkuu ku jiray, Cabdisalaam Abubakara hooshaas iyo qorshahaas iyo ku wareejiyey dadka meesha joogay. Asoo isbitaalka ku jiraa laga qaaday, diyaaraddaa la saaray, sidii Soomaaliya lagu keenay. Marka sabab ma jirin qof kale oo aan familka ahayn, maxaa la yihahdaa, u hayo. Midda labaad waxaa waaye isbitaalka militariga cid kasta iskama geli jirin, familka laba qof keliya gashaan u malaynaaba, yacni gudaha u gashaan u malaynayaaba. Markii dambe dabcan waa dadka waa loo wada fasaxay, laakiin markii hore laba qof besaa gashaan u malaynaya gudaha.
Qodob waa kaasa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan dul istaago waxaa waaye, wuxuu leeyahay waxaan soo fuqfuqsaday dariishadihii iyo albaabadii iyo sariirihii ayaan qaatuu leeyahay. Okay, horta intaan u gudbin, waxaa isweydiis mudan ninka leh dowlad ayaan soo bilaqeystay, aasaan isaga noolaayaan biilinayay, aqligiisa see u shaqeeyaa horta? Taasaa su-aal u baahan. Okay, aan u imaada marka. Horta awowe, Allah u naxariistaa, wuxuu deganaay Lagos. Lagos wuxuu ka deganaa meesha la yihahda Victoria Island. Victoria Island waxa waaye meeshii waagii Ingiriiska gumaystaha oo deganaa, for security reason oo u deganaa. Waagii dambe xornimada la qaatana dowladda Nigeria waqtiyadii ugu dambeeyey o dhan ay ku shaqayn jirtay ee safaaradaha iyo wasaaradaha iyo ku yaaleen ay ahayd. Isla meeshaas wuxuu kasii deganaa Thompson Avenue meesha la yiraahdo. Thompson Avenue waxay ahayd meel, maxaa la yihahdaa, sidii oo green zone oo kale ah. Cid iskama geli karin iyadoo wax wado, cidna kama soo bixi karin iyadoo wax wado. Taas markii laga yimaado, guriga awow uu deganaa wuxuu ahaa guri madaxtooyada Nigeria ee iska leedahay, ay ku casuumto dadka ay u arkaan inay VIP yihiin. Marka nin kale guri madaxtooyada Nigeria leedahay ayaan soo bilaqaysta, asaan suuqa lasoo aaday, ani ma aqaan aqligiisa soo u shaqeeyo iyo say macquul u noqon kartaba iyo waddadaas oo la yidhaahdo Thompson Avenue. Taas marka laga yimaado, guriga waxaa joogay guryaha martida ah, waa la wada ogyahay, waxaa joogo tiam dhan oo iskugu jiro askar abni sida boolis iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dharcad. Waxaa jiro team protocol, waxaa jiro shaqaalayaal oo ah ka mid yihiin kookaha iyo nadaafadda iyo waxaas oo dhan ay kamid yihiin, iyo servantiga kuwa oo cuntada iyo waxaas keeno oo gura kamid yihiin. Yacni meesha qeybta dambe oo dhan waxaa deganaa intaasoo dhan. Waxaa sii dheeraay sargaalkii awoowe qaabilsanaay, maxaa la yidhaahdaa, sargaalkii awoowe u qaabilsanaay amniga oo military ah, qayb gadaalay deganaayeen. Marka horeyna qayb la fariisto oo waardiyaha iyo waxay ka qabtaan ee xaaladda kala socdaanay lahayd. Marka anigu ma garanayo ninkaan soo aqligiisa u shaqeeyo. Way fiicnaa lahayd inuu mar kale kusoo laabto miidiyaha oo noo sheega shay ku dhacday, waxaas ay ku dhaceen inuu noo sheego way fiicnaa lahayd. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray, wuxuu yidhi cilmaha Maxamed Siyaad ayaan iskool la dhigi jiru yidhi, soo ma? Okay, ciyaalka uu tiriyey waxaa kamid ahaa eedo Cosab iyo adeer Ayaanleh iyo eedo, maxaa la yidhahdaa, Xaawo. Horta way ka qaldan tahay meeshaas, sababtoo ah eedo Xaawo iyo tiimkaas iskoolka iskumaba soo gaarinba marka ugu horeyso. Midda labaad, adeer Ayaanle iyo eedo Cusub waxay dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga hoose, dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe u aadeen iskool Xaawo Taako. Eedda Xaawona waxay u aaday Saqaawudiin. Dugsiga sare tiimkan yaryar waxay u aadeen, maxaa la yidhaahdaa, iskool 15 May. Eedda Xaawona iskool kaloo Digfer eridiis ku yaallay u aaday. Marka waxa meediyaha laga daldalaayo maalin kasta marka waa wada beentaasoo miidhan. Gabadha waxaa laga hayaa taariikhda taan ogeyn ayaa ka been sheegaysiine, midii naga horreysay maxaa u malaynaysaa? Asalaamu calaykum.